Xaaladii ugu adkeed ayay wajahayaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo agaasimayaasha wasaaradaha ee maamulka Hirshabelle oo qaarkood wax lacag ah aan qaadanin sanadihii ugu dambeeyey, sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Dhibaatada ugu daran waxaa wajahaya xubnaha golaha wasiirada oo lacag ay qaataan ugu dambeysay 23-kii bishii lixaad ee sanadkii 2020, halka agaasimayaasha wasaaradaha aan la ogeyn goortii ugu dambeysay oo ay lacag qaataan. Xog aan helay iyo codad qarsoodi ah ayaa muujinaya in xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay iska bixin waayeen kirada hoteeladii ay ka deganaayeen Jowhar. Waxay arrintaasi sababtay in labadii qofba ay hal qol ku kiraystaan lacag dhan $50, kadibna ay wadaagaan bixinta lacagtaas. Sidoo kale cuntada oo laba waqti ah, qado iyo casho, ayay ka cunaan guriga madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kadib markii ay awoodi waayeen inay iibsadaan ama ay iska bixiyaan. Baarlamaanka Hirshabelle oo ka roon golaha wasiirada maadaama bilooyinka qaar ay lacag helaan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ka cuntaya guriga madaxweynaha Hirshabelle, sidoo kalena qaarkood ay hoy u tahay isla gurigaas. Maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha fadhi ku-dirarka ma tegi karaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha kaleba, cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab oo joojiyey dhismayaal badan oo ganacsi iyo adeegyo kale oo muhiim u ahaa maamulka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa wajahaysa dhibaatadii ugu darneed muddo bilooyin ah kadib markii ay harqiyeen fatahaadii ka dhalatay webiga Shabeelle iyo daadadka roobka. Kumanaan qoys ayaana ku barakacay. Ilaa haddana magaalada waxay wajahaysaa nadaafad darradii ugu darneed oo ebid soo marta. Bilooyinkii ugu darnaa ee soo mara xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle waxay ahaayeen bilihii Soon, Soonfur iyo Carafo, maadaama xilligaas qarash badan looga baahan yahay ummadaha muslimiinta ah ee cibaadaysanaya. Codad isugu jira baryo iyo calaacal ayay u direen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo dalbanaya in bilooyinkaas la samato bixiyo ama la garab qabto, kadib markii ay caddeeyeen inay wajahayaan dhaqaale la'aan xoog leh. Waxaan idinla wadaagayaa saddex xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle codad ay u direen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo ay ku dalbanayaan in la siiyo lacag xilliyadii aan soo sheegnay ee bilooyinkaas ah. Waxaanse ka gaabsaday magacyada xubnaha wasiirada iyo wasaaradaha ay joogaan.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad, waxaan codsanaynaa annagoo xildhibaanadii hore ahna golaha wasiirada wasiire ka mid ah oo golaha wasiirada dhammaantood, waxaan codsanaynaa in maamulku xil gaara iska saaro, bacdamaa raggu jandhag yahay, in laga warqabo oo golaha wasiirada lagu qiimeeyo oo xaquuq loo raadiya inay aada u codsanayaa. Madaxda maamulkuna waa inay isu xilqaantaan, aada uga codsanayna insha Allah, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan sii xoojinayaa baaqi labada wasiir ee ugu horreeyay ay sheegeen in raggan meesha ku jabay ee wasiirada ah kala eego, la fiiriyo, maadaama ay xataa xaalado kale iska jiraan oo COVID-19 iyo isku socodka naftirkiisa uu iska yaryahay, xaalado fara badan oo duruufeed iska jirto, wadanka naftirkiisa dhaqaalihiisa iska liito. Waa ragga soonka ha la eego, soonka ha laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilaah, madaxweynaha iyagu waa madaxweyne xaqiiqatan muslim ah oo aada iyo aada u naxariis badan. Markaan runta idiin sheego, Hirshabeellena waxaa lagu joogaa dulqaadka madaxweynaha iyo deeqda madaxweynaha. Markaan runta idiin sheego, nin naxariis badan waaye, mas-uul aada u culusna waaye, dhibka jirana wuu ogyahay. Isagana Allah uu soo saqiro. Annaguna waxaan laka rabaa inaan codsigayga soo wada gudubsano annagoon waxba derbiyada gelgelin. Madaxweyne, waa baahannahay, ceeb ma aha, runta ha la sheego. Dadkuna waa saaxiibul ciyaal, ciddana adaa ka mas-uula oo madaxweyn, cidda adaa ka mas-uula madaxweynahoodii ah. Adiga oo aan madaxweyne ahaynaa jaabkaaga la wada baaran jiray, adoo madaxweynaha inaan soomi weyno meesha kuma jirto. Madaxweyne, aad iyo aadaan ku salaamayna, waana kaa warsugayna, waana kuu kalsoonaa weliba.
Xubno ka mid ah dadka xoogaalka ah oo ka tirsan maamulka Hirshabelle waxay ii sheegeen in madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ay xilka qaadis iyo beegsi ku sameeyaan wasiirkii ka hadla dhibaatada haysata. Bilooyin ka hor madaxweynaha maamulka Hirshabelle wuxuu xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid a golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey inuu lacag ka cunay gabar ay qaraabo ahaayeen oo u dirsatay fiisa Turki ah. Baarlamaanka Hirshabelle ayaan lahayn awood ay kula xisaabtamaan madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle, waxaana ugu wacan saddex qodob oo kale ah. Mid kasta cuntada waxaa ka bixiya madaxweynaha Hirshabelle, xilliyada safarkana waxay eegtaan oo ay diyaaradda la raacaan madaxda ugu sarreysa maamulkaas. Waxaa haysata cabsi amni oo xoog leh oo aysan kula xisaabtami karin maamulka. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay u badan yihiin dhalinyaro goobta la keensaday oo aan madax bannaani haysan, islamarkaana aan la xisaabtami karin madaxdooda. Goorma ayay kula tahay in Hirshabelle ay ka bixi doonto dhibaatadan, maadaama maamulka uu jirsaday muddo 5 sano ah?